Wararka laga helayo inta u dhexaysa deegaanada Jaweel iyo Jiracle oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay miino kula qaraxday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo waddada ku aaseeyey miinada, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dhimashihii dhaawac fara badan ayaa soo gaaray kooxdii miinada ku aasaysay waddada, waxaana la sheegay in jugta qaraxaasi laga maqlay labada deegaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dhiig iyo hilbo fara badan ay yeelaan goobta, kuwaasi oo ay sheegeen inay yihiin xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ay miinada kula qaraxday islamarkaana waddada ku aaseeyey, sida lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada dowladda. Dhowr mar ayay sidaan oo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab oo miino ku aaseeyay waddooyinka ay isticmaalaan dadka shacabka kula qaraxday, iyadoona qaraxyadaasi uu kooxda ka soo gaaro khasaare kala duwan. Maanta ayay ahayd markii dad shacab ah ay miino kula qaraxday deegaanka Gaawo Gabdhoole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona miinadaasi uu khasaare ka soo gaaray dadka shacabka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in miinadaasi ay waddada ku aaseen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dadkii shacabka ah ee ku dhaawacmay qaraxa ka dhacay Jubbada Hoose ayaa waxaa la dhigay isbitaalka magaalada Kismaayo, halkaasi oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo, halka kuwii dhintayna lagu aasay deegaankii uu qaraxa ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, shacabka ayaa dhibaatooyin fara badan kala kulmo qaraxyada ay ku aasaan Al-Shabaab waddooyinka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.